Waxaa ka mida gawaadhidaasi gawaadhi cusub oonu ku soo kordhinay oy Hyundai guud ahaanba soo kordhisay, oon Hargeysa keliya ku cusbayn, adduunkaba ku wada cusub. Marka adduunka waynu la jaan qaadnaa. Mar kastoo gaadhi cusub lasoo sameeyo, shirkaddu samayso, annaguna waan idin soo gaadhsiinaa. Waxaanu doorkan keennay gaadhi yar oo Venue laydhaa. Gaadhigaasoo nagu talagalnay inay dhalinyarada, dadka yaryar ee iminka shaqo galay ee magaalooyinka degani ay wadan karaan. Waa gaadhi yar oo kooban oo laakiin waxyaabihii kale uu gaadhiyada waaweyn lahaayeen oo dhan le, screen weyn le, touch ah, gaadhiga lagu staarayo button oo miftaax lagu gelinaynin. Waxyaabo badan oo technologically inuu yahay horumaray ayaanu kusoo biirinay. Waxaa kale oo aanu idinku bishaarinaynaa inaan gaadhidayda horena keennay. Palisadekii oo dhammaaday waan keennay. Palisadekaas oon hore u keennay oo sanadkii dhaweydun la bilaabay 2022-kii, 2020-kii, inuu ahaa gawaadhida ugu popularsan ama dadku bulshada ugu jeclaadeen oo aanu soo celinay haddana. Kaasna waanu keennay. Waxaa kaloo aan idinku bishaarinaynaa gawaadhidii waaweyneyd ee xamuulka ahayd oo iyaguna dabadeeda ka muuqda inaanu yaalaan, inaanu wiishash keennay magaalada oo shirkadaha qaar ku shaqeeyaan wiishashkii. Intaa waxaa idiin dheer wixii spare part ah ee gaadhi kasta oo aanu keenna uu leeyahay inaanu keenno oo aanu idin gaadhigii loo bedeli karo qofkii hadduu wax ka noqdo. Waxaa kaloo jira geerashkii isaguna sidoo kale oo geerash wakaaladeeda oo wixii hadduu gaadhigu kaa jabo oo accident gasho, hadduu gaadhigu mechanically wax ka khaldamaan, haddii rinji aad u baahan tahay, wax kastood u baahan tahay gaadhigii lagugu samayn karo oo sidii wakaaladaha adduunka ee waaweynaa lagugu samayn karo. Intaasi kasoko, waxaanu jeclaan lahayn bulshada inaanu ogeysiino inaanu gawaadhi kale keennay oo mustacmal ah. Gawaadhida mustacmalka ah ee aanu keennay waxaan ugu talagalnay iyagana, mar haddaan spare partskii keenino, geerashkii uu yaallo hagaajin kara, in iyagana dadka aan gawaadhida cusub aanay gaadhin tamartoodu weli, raba gaadhi yaroo iska jaban oo haddana gaadhi fiican oo taya leh oo sanadada dambe la sameeyey ama 5 sano ama 6 jiro ayaanu keennay imanka. Bulshada waxaan leenahay mar si walba waxaan doonaa inaan idinla shaqayno, wixii kolba dadku awoodayaan inaanu keenno oo tayo leh oo dhinaca hagaagsan laga wado. Gawaadhideena badanaa magaalada waxaa isdhex socda gawaadhi dhinaca khaladka laga wado iyo gawaadhi dhinaca saxda ka socda. Wadadeena gawaadhida inay dhinaca saxda ka socdaan baa inaga muhiim inoo ah. Accidentkaasaa ku yaraanaya ama shilalka badan baa inaga yaraanaya. Qofkii gaadhiga soo socda wuu iska arkayaa, uu rabo inuu dhaafo, hadduu gaari rabo inuu dhaafo. Marka waxyaabo badan baan rabnaa anagu tayada wadamarista iyo gawaadhida inaan ka bedelno haddaan nahay Hyundai. Macdarada cidiina la shaqaynaysa, anagu gawaadhida istacmalkeenu keennay imaanu keenina faa'iido anagu gooni ahaan aanu ka gaadhno. Macdarada yaryar inaan la tartano maanu keenin. Macdarada yaryar wixii raba inay nala shaqeeyaan way noo iman karaan, waanu ka iibin karnaa, iyagaa sii iibin karaa.